Qabiil iyo cidaad ka iibinaysaa toona ma jirto. Haddaad media ku jirto, keep it to yourself. Haddaa maqlaysaan, adigu waxaad leedahay qaranka waxaa kugu waajiba calanka, dastuurka jamhuuriyadda. Jamhuuriyaddeena waxaa ku wanaagsan waxaa loo qabto, jamhuuriyaddeena waxaasaa loo qabtay, wixii loo qabtay sheeg. Waxaa tira jamhuuriyaddeena maanta ceel baa usoo kordhay. Hadduu midi kudhaw may soo kordhin, Allah ku tusadhe. Cabdiraxmaan wanaagsan dowladda waa dam anaas iyaga iyo annaga. Adu markaa intaad bogos yar xidhatay baad adigu dhex gashay, waad isku xidha. Kuwii kalena bogos baad ku riday, bandaro bogos baad bartaa intaad dhigtay banaanka aad dibadda dhigtay. Waa vice versa. Dhadhan male. Qodobkaana soo maydaan qaadan oo kaasina qodob kale ma aha. Kaana idinkaan idin leeyahay oo aan idinkula dardaarmaya. Saaxadda siyaasadda ee Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Somaliland, kolba xisbi baa talada ku guuleysta. Xisbiga Wadani taladii buu ku guuleystay, Kulmiyana 14 sana uu soo xukumayey. Ummadduna way tartamaysaa. Xisbiga Kulmiye qoladii Habar Walbaa u tartamaysaa. Samaane waxaan filayaa in dee sida la tilmaamayo hawada uu ka baxayo, Jamaal ba aad loo hadalhayaa. Qoladii Habar Jeclo, Xaashi iyo Xirsi ayay iyaguna dee safafka Xaashi iyo Xirsi bay iyaguna u kala ordahayaan oo dhinacyada ay u kala yaacyaacayaan oo ay qeyb weyn ka yihiin. Qoladii Gadabuursi siyaasiyiin fara badan baa safka kusoo jirta oo iyaguna u tartamaya. Qolooyinkii Arab qolooyin fara badan baa dee safafka u ordaya oo Qaba ka mid yahay oo de meel sare ka fadhiya. Wadani madax sare ku leeyihiin. Marka loolanka saaxadda siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, from Awdal to Saylac to Arab to Habar Xabuusho to Garxajis to Habarawal, waa waxa bilaabmaya generation cusub iyo liista cusub. Waana sunnaha dastuurka doorashada Jamhuuriyadda Somaliland in shacbigu dhinacyada u kala tartaraan. Qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaalaan idiin furi doona haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Feel free inaad aragtidaada ka dhiibato, soona qaraac nambarka telefoonka. Waxaanan idin weydiinaya caawa, bal beel walowba musharaxa dambe 5ta sane ee Ciro dabadii iyaad ugu tala gashay deegaankaaga inuu musharax ka noqdo? Halkaas waa qodob aan jecelahay dhammaantiin bayna idin wada weydiiyo. Waa fahantay mar malaynaya. Halkaas in yar suga. Halkaasi waa qodob aan dhammaantiinba waayahay, waa furan yahay. Weliba beesha Subera wal baan jecelay inaan ku bilaabo. Habar Jeclo, Gadabuursi, Arab intaba ahlan wasahlan. Garxajisna waxaan leeyahay be back up. Caqalkaasi waa inoo iyo Hargeysa idinka. Salaamu calaykum waraxmatullah. Waan kaa qaaday ya.
Igu celi su-aasha, ma maqlayn, igu celi.
Ma cid baad ka xigtaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Maya, cid alle cidaan ka xigaa ma jirto. Waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland wey, waa loo sameeyey.
Waayo, qof Facebook haddaad ku aragto isagoo dhaliilaya madaxweynaha, maxaa kugu waajiba?
Anigu madaxweynaha qofkii dhalila waa madaxweynihiisii. Dadka waa dhaliili karaa, dhaliishu le waa la sheegi karaa. Wax dee aniga iga yaala de nin madaxweynihiisii dhaliilaya mana arka.
Waayahay, miyay saxtay in adigoo shaqaale dowladeeda, mid kalena oo aaminsan Wadani, mid kaloo shaqaale dowladeeda oo aaminsan Kulmiye, inuu shaqadiisa ku waayo Kulmiye aad soo dhigtay Facebooka?
Ha ka yaabin, may, ma sax, waa waxyaabaha dowladnimada qalociye weye.
Waan gartay. Miyaad aaminsantay in wasiir uu qof ku eriyo mabda xisbi baad seetaa oo shalay toole xaflad baad ka qayb gashay, shaqadiisa ku waayo?
Ma aaminsani. Aan doonaya in laga guuro ee dalka xoroobay iyo dadku waana taa.
Miyaad aaminsantay dalka inuu yeesho xuuraan iyo wixii sariiryada iyo guryo dadka lagu caburiyo iyo dad laamiyada isku eryanaya oo fawdo iyo mooryaannimoa?
Ha ka yaaba, anigu isbedeldoonkaabaan ahaa. Waxyaabihi aan ku xanaaqsanayn ee ka caraysan waxaa kamid ahaa in awoodda dowladda si qaldan loo isticmaalo oo shufto oo kale loo isticmaalo. Markaa taa haddii la sameeyo, qofka ugu horreeya ku kacaya dowladda waniga.
Waay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadduu wax wanaagsan qabto, TV ma u fadhiisan lahayd oo ma sharaxi lahayd waxa wanaagsan uu qabtay adigu?
Waxa wanaagsan ee qabtay waa la sheegaya, madaxweynuhu wixii ka xumaadayna waa la sheegaya, intaba waa xor baa lagu.
Waayo, markaad adigoo Garxajisa waxa wanaagsan sheegto, dadku indhaha wanaagsan ma ku wada arkayaan? Waxaase aday kula wanaagsan yihin, adiguna nin Garxajisaato qabyaalada. Marka wixiisa wanaagsan inaad adigu sheegto, dee yaa kaa qoraya? Ciddaad ka iibinaysaa waayo? Ma Garxajiska kale yaad isu iib geynaysaa badeecadan adigu aad wadda ee wanaagsan, ee adiga kula wanaagsan?
Muhiimaddu ma aha inaan anigu iibgeeya, laakiin xukuumadda iyada is iibgeyn doonta iyo madaxweyne musharaxu wixii wanaagsan oo qabtayna dee cidna kagama qarsoomayso. Markaas waa la iska arki doonaa wixii wanaagsan oo qofkii dee si kale ujeeda ee dee cid nacaya isaga u taala, laakiin waa wada joogaa wixii wanaagsan la qabtana nin waliba taariikhda xusi doonta. Maanta Muuse doorashooyinkiisa
Anigu su-aashaan ku weydiiye waxa weeyaan, waxaa tiri wixii wanaagsan anaa sheegayo madaxweynuhu qabtay, laakiin iyaad u iib geynaysaa? Ciddii aad u customerkaagu waayo, macaamiishaada aad isleeda u iibgey waayo?
Somaliland waan u iibgeynaya.
Dee kaa iibsan mayso. Eeg, yaa kaa iibsanaya? Adiguna Garxajis baa Cirhina waa Garxajis. Sababtan markaa badeecadaadii Garxajis baa ku qoran, cidda kaa iibsanaysaa waayo? Markaad iskaba aamusa, cidiba kaa iibsanaysa.
Waxaa kale marka waxaad leedahay adigu ha sheegi baad leedahay wax wanaagsan oo qabtay.
Waxa wanaagsan uu qabtay deegaanada Garxajis la tag, waxaad tidhahdaa ninku waa nin wanaagsan, Salaxley waa nin wanaagsan, meesha ninkii aad doorateen ay isku qabiilka haydeen, laakiin deegaan reer kale leeyahay hawla tallaabin, waa bundad hudheera, cidi kaa iibsan mayso. Hadduu jannada geeyo reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland inta kale, adiga shaqadaada ma aha. Jannada ay reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland arki weyday, adiga maxaa ku tusay haddaanay qabyaaladii ku tusin? Jannada Arab arki waayey, Habar Jecle arki weyday, Habar Awal arki weyday, ee Gadabuursi arki waayey, Akishi arki waayey, Gabooye arki waayey, Harti arki waayey, waxaa adiga ku tusayaa maxay tahay? Miyaanay qabyaalad ahayn? Hadday iyaguna arkayaan, maxaaba adiga kuu kalifay inaad sheegto? Ila ninkiisku qabiil baa tiiri.
Muhiimaddu ma aha in adigu dadka wax carruur iib keenaya, laakiin qofka wixii wanaagsan oo qabto annagoo garanaya, ciddii kale dalka joogtana inay qabto weeyaan, laakiin anigu dee
Waa heego kani. Kani waa heego, waa heego waaweyn. Kani waa heego caadiya fishi. Waar heeganimadaada deydayeyso caadi isaga sheego. Innagoo shalay heego kusoo xiiqna, heego cusub baa deydayeysaay. Ma waxaad leeday anaa iib geynaya waxay Habar Jecle arki weydo, Arab arki waayo, Gadabursi arki waayo, ummadda kale arki weydo? Maxaa adiga ku tusay? Su-aashaan ku weydiinaya waa taa. Indhahaanad haysataa waa maxay? Ma indhihii maskaa kugu yaala? Ma indhii qabyaaladda igu yaala dhade? Dee ma indhi qabyaaladda igu yaala dhe? Waan ku ammaanaya. Ciro ammaankaaga ma baahna, dowladduna ammaankaaga ma baahna. Wixii wanaagsan ee la arko Habar Jecla ha sheegto, Gadabuursi ha sheego, Ciise ha sheego, Gabooye ha sheegto. Adigu dadka kama indho wanaagsanid. Haddii la dafirana waa caadi.
Markaa oo markaa waxaad leedahay adigu ka ama heshiin waxbo.
Waxbaba ha sheegin dee. Mar haddaan waxay ammaanaad sheegtana cidi kaa iibsanaynin, wixii xunayd sheegaysana dee macnaba kuma fadhiyaan. Oo adigu waa xaafadii dee iskaba sixo, qabyaalad ku seexa haddaad doonto. Ila kolley wadigan qabyaalad ku ammaanaye, labada qabyaalad ku da hadduu wax kaa qaldo iska seexa. Markaa adigu hurdu dee waa run ile qabyaalista.
Caaqil, haddii aan Caaqil, haddii aan dowladda wax haddii wixii looga sheego ma qabyaaladda?
Haa dee hurud. Maya, da waxa ka xumaaday maxaabaad u sheegi sawdigan adigoo Somaliland intaad ka dhex baxday kule anigu wixii wanaagsan waan sheegaya. Dee taasina waa qabyaalad. Waxa wanaagsan waxay ahayd inay qabiilada kale dalka kula joogaan sheegaan. Mar haddaad wixii wanaagsanaa adigu aad sheegayso od u qabyaalad sheegayso, waxa xunna u qabyaalad seexo. Marka waxbaba ha sheegin, labadaba faraa ka qaad, qabyaalad ku dhaaf, seexo, faraa ka dhac dowladda shantaa sano.
Oo reer marka waan ka amwaadale.
Dadkaaga dhinac ka raac. Waxaad maqasho waxba ma maqashid, waxba ma aragtid. Haddii cidi ka soo cabato waa madaxweynahaagii dhe, hadday cidi ammaanaysana alxamdulilah dhe, Allah inoo sii wanaajiyo. Ka dhac adu, ka bax. Haddaad Garxajistay khadka ka bax, shaqayso, danahaaga raaco. Cir waa madaxweyne qaran, isu daa iyaga iyo isaga iskala soo dhacaane. Soo hadda maad fahmin?
Si fiican, si fiican wey caaqil, si fiican buu ku fahmay.
Markaa dowladdu difaacna kaagama baahna, dhaliilna ku qabyaalad dhaaf. Nabadgelyo, salaam landheer.
Maba difaacayo ummadda maba simanay.
Warku waa dhan yihi. Haddaad difacdana cidi kaa iibsan mayso. Waa mudad hudheer ayaa kaa qaadanaya nigis Muuse Cabdallah Surwaal weyn laba laba u qaata, waa bundad hudheeda, cidi kaa iibsan mayso. Mar haddaan cidiba kaa iibsanayn, maxaad isla xiijinaysaa? Miyaad ka iibsatay dowladdii hore kuwii Jigjigeer kasoo qaylinayay? Miyaad ka iibsatay adigu Muuse waa nin wanaagsan? Maya dhe, maya dhe, maya.
Kamaan iibsamay.
Dee cidina kaa iibsan maysa. Haddaba adiguna seexo. Maxaa lagaa iibsanay? Maxaad iskaga xiijin? Ilahayna waa isa seegaysaan, adduunkana waa isa seegaysaan. Naga daa.
Wanaagsan mu ahayn.
Nin wanaagsan de baladeeg waa kaa bilaabay, waa heega kani soo indhaadadii. Dhaqanka heegiisanka looma baahnaa. Ninkii Ciro doonaya inuu xutara uu seexo, danta magaa dhinaca dadweynaha dhinac ka raac. Haddaad caaqiltay, haddaad suldaantay, warba wuxuu caaqilkiina idinku kululaa raacay ayaa raaci kari weyday. Hadda maqlaysaa? Aniga kay dhaliilayna waan dhegeysanaya, Cirro kale dhaliilay waan dhegeysanaya, dhinac magaalada dhinac ka raacaya. Aniguna xaq baan leeyahay ciddaan doono inaan dhaliilo waqtigeega. Ma fahanteen? Ciran haddana waan ha noolaado, ha guulaysto, ummaddu baa ka yaacaysaa. Bal haddaan 7 sano caawa halkan u camiro, Ciro biyuu keenay, caafimaad buu keenay, waa la dhergay, radio guulwadaana qayim hadday leedana waaban u qaban lahaa. Ila shalayba kursigaan u saarayo on ugu tacab badnaaye. Qiyam hadday leedahay anaa 7 sano u camiri lahaa. Ay xu tarayso qiyam ma laha. Marka dadkaaga dhinac ka raac. Dad fahantaan u malaynaya wixii fahma tuunba raaca. Wax bartaan uga taaglaay beeshayda. War wixii wadadii lagu soo jabay qodxaa lahayd ee rag ku soo jabeen ha ku jabina. Tuunba raaca, fahma wixii dowladnimada, fahma sida Amerikaanka u shaqeeya, gobonimadana waa u dhalateene raaca. Cafallah camaa salaf wixii dhacayna. Hallow, salaamu calaykum. Garxajiska kaasaa u dambeeya, kaasunbaa u tusaalaa. Qof dambe oo Garxajisi ma soo gelaya qadka telefoonka. Habar walbaanu fasaxay, Habar Jeclo, Gadabuursi, Arab, ummadda kale Somaliland. Salaamu calaykum. Waan kaa qaada. Somaliland daryaad ka tahay? Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Yaad isle.